Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam, wabacd. Baaqa hay-adda culammada Soomaaliyeed ee ku aadan abaaraha. Deegaanada ummadda Soomaaliyeed waxaa ka jira abaaro baahsan, haba u darnaato Somaliland. Waxayna ku soo aadeen abaarahaasi wakhti ay jirto xaalad siyaasadeed iyo xaalad amni oo aan deganayn. Sidaa darteed hay-adda culammada Soomaaliyeed waxay soo jeedinaysaa baaqan soo socda. Kow, in Ilaahay loo toobad keeno subxaanahu wa tacaala, la iskuna cesho xuquuqda aadanuhu ay kala haystaan, istikfaarta la badiyo, waayo musiibooyinka waxaa keena dunuubta iyo macaasida, waxa lagu qaadaana waa toobadkeenka iyo daacada Ilaahay subxaanahu wa tacala. Midda labaad, waxaan ugu baaqaynaa dowladda dhexe iyo dhammaan maamul goboleedyada inay laba jibbaaraan dadaalkooda ku aadan wax ka qabadka abaaraha iyo taakulaynta dadka baahan ee dhibaataysan. Saddex, in waddanka oo dhan laga oogo salaada roobdoonta iyadoo la ilaalinayo wakhtiga dadka u munaasabka ah iyo sida ay ahayd sunnada nebigeenna sala allahu calayhi wasalam. Afar, waxaan ugu baaqaynaa ganacsatada iyo cid kasta oo awood leh in dadka lala gaaro biyaha iyo quutu duruuriga iyo daawada. Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu kaalmaynayaa qofka inta uu kaalmaynayo walaalihiisa baahan. Shan, waxaan ugu baaqaynaa hay-adaha dawliga ah, kuwa islaamka, dunida carabta, inay si deg deg ah ugu soo gurmadaan shacabka Soomaaliyeed, ayadoo lala tashanayo dhinacyada iyo dadka ay khusayso arrimahaas oo dhan. Lix, sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa warbaahinta in ay gutaan kaalintooda ku aadan inay muujiyaan oo ay soo bandhigaan muuqaalka dhabta ah ee xaaladda iyo duruufta taagan. Waxaan ugu baaqaynaa hay-adaha dawliga ah, kuwa islaamka, kuwa dunida carabta, inay si deg deg ah ugu gurmadaan shacabka Soomaaliyeed, ayagoo la tashanaya dhammaan dadka ay khusayso, ayagoo weliba duruufta kala gedisan iyo baahida ka duulaya. Lix, sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa warbaahinta inay gutaan kaalintooda kaga aadan soo bandhigidda iyo muujinta muuqaalka dhabta ah ee dalka ka jira iyo xaaladaha ka taagan. Toddoba, waxaan ugu baaqaynaa jaaliyada Soomaaliyeed ee dibadda iyo maraakiista dacawiga ah inay si deg deg ah ugu soo gurmadaan walaalahooda Soomaaliyeed oo dhibaataysan. Sideed, waxaan soo jeedinaynaa in dowladda iyo cid kasta ay khusayso ay ku dadaalaan sidii loo heli lahaa xal joogto ah ama qorshe iyo istaraatiijiyad qaran oo ku aadan ka hortagga musiibooyinkan soo noqnoqonaya sida abaaraha iyo fatahaadda. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu ummadda faraj u furo, dhibaatadana ka faydo. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guddiga fulinta hay-adda culammada Soomaaliyeed, Muqdisho, Soomaaliya.